Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waxa uu saa'ilku leeyahay sheekhana, hadduu wiil rabo inuu barto gabadh, dabcan sidaan su-aasha ka fahmay, yacni gabadha guur ayuu ka rabaa, ma ku baran karaa guri gabadh ay saaxiiba yihiin oo iyada la qabo? Su-aashaas ayuu rabaa in laga jaahil saaro.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wacala aali Muxamed. Hadduu ninku doonaayo gabadh inuu guursado, waxaa loo banneeyey gabadha inuu iska eego ayaa loo banneeyey. Falyandur ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay, ha eego waxa guurkeeda ugu yeedhaya ama u sababaya, ha iska eego. Jamaahiiru ahlicilmina waxay yidhaahdeen wuxuu eegayaa wejigii labada kaf ayay jamaahiirta culammadu yidhahdaan. Bacdu ahlicilmi oo ka waasiciyana waa jiraan. Marka masaladaas waxay ku saabsan tahay nadarka. Marka eegitaankaasi u bannaanaanayaana waa maruu casmiyey oo uu goostay inuu guursado, ee hadduu mutaradid yahay taasi markaa uguma bannaanaanayso. Haddaanu caasim ahayn, haddaanu goosannin inuu guursado, ou yahay mid isku haya guurka iyo guur la'aanta, inuu guurka iska daayo iyo inuu guursado hadduu isku hayo, waa aynay go'aan ka ahayn guurku, nadarkaasi uma bannaanaanayo. Uu markaa gabadha eegaaya markaa uma bannaananayso. Taasi waxay ku saabsan tahay mas'alatu nadar. Ama masalada ku saabsan khalwada, in gabadhii lala khaali noqdo oo ninka iyo gabadhu meel gaara ay ku kulmaan oo cidi aynay wehelin, tan noocaas iyadu ma bannaana. Nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: maa khalaa rajulun biimra'atin ila kana ashaytaanu haalisahumaa. Nin gabadh lama khaali noqdo, hadduu la khaali noqdona shaytaankaa ku saddexa, shaytaankaa ku saddexdina waa isku dirayaa oo xumaantii ayuu ku kicinayaa, una sababaya, kuna waswaasinaya. Saas aawadee ahlucilmigu waxay yidhaahdaan, marka hadday dhacdo in ninkiiga gabadhii kulmayaan, xaalka caynkaas ha ku kulmaan guriga reerkooda, ha ku kulmaan guriga reerkeeda ama reer yacni markaa maxaarimteedu gurigay joogaan, kaas ha ku kulmaan, oo iyadoo maxaarimteeda cid ka midii la joogto markaas sidaas ha u kulmaan. Laakiin meel kale intuu kula ballamo dee inuu la khaali noqdo, tan noocaasa waxaa ku sugan fasaad iyo dhibaato, xumaan bayna sababaysaa. Sidaas aawoodee waa in laga taxadira oo la iska ilaaliya. Wallahu aclam.